Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaano ka mida gobollada Togdheer iyo Sool oo xaalad abaareed oo darani ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda kahortagga aafooyinka Somaliland, Faysal Jaamac Hayte, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah iyo deegaanada kale ay gaadhi doonto.
Degmada Boocame ayaynu joognaa oo ay bixisay xukuumadda Somaliland. Miisaaniyadda dowladda ayaa laga bixiyey iyo dhaqaalaha dowladda baa laga bixiyey. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddiga abaaraha baa soo qorsheeyey. Degmada Boocame baanu joognaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan tani tii ugu horreeyey maaha, tii ugu horreeyey maaha, iyo dhaan hore ay soo gaadhay oo fara badan. Maayarku waatuu sheegayey 200 oo ay soo gaadhay. Haddana biyadhaankii waa soo socdaa oo biyadhaan kale ayaa ka jira oo ka bilaabaya wiilka. Subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa nabadgelyada, caafimaadka uu ina siiyey. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dadka reer Karin Dabeelweyn oo dad xadaarada ka muuqata ah, dad ilbaxnimo ka muuqata ah, si fiican noo soo dhoweeyey, nabadgelyada siday u suganayaan iyo qaabka ay u qaybsadeen. Waxaan odhan karaa ilaa shalay ilaa daraad baanu gobolka Sool ku jirnay, waa lambarko, waa meeshii ugu fiicnayd oo ugu qaab fiicnayd. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Raashinkan aanu hadda qaybinayno waxaa soo bixiyey xukuumadda Somaliland ayaa ugu deeqday. 10,000 oo qoys bay qayb ka yihiin oo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobolladii kale ee ka farcamay ee ka baxay loo qaybinayo. Waxaana bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Deeq meel kale ka timi maaha. Biyadhaanka la qaybiyey 15kii cashee hore la qaybinayeyna waxaa bixisay xukuumadda. Haddana waxaa dib u bilaabmi doona 15 casho oo dambe oo biyadhaan ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.